Marka qofku goor kasta uu ganacsi ka fikirayo, waxaa maankiisa ku daaban ka fikirka meesha ku habboon goob ahaan, waana midda badi loo batay. Hubsashada halka iyo habka loo qorsheeyo loona hirgeliyo ganacsi soo saara halbeegga dhaqaale ee laga damacsan yahay ama laga filan karo waa hadba sida uu ganacsaduhu xil isaga saaro ka gungaarideeda. Doorashada halka ku ah goobta ganacsi iyo habsami u socodsiintiisu waa laba door oo aan kala dheerayn.
Horta mar walbo fikir ganacsi baahiyaa keento. Baahida keentayna si aad dareemi kartaan waa goobtan dalxiiska loogu talagalay oo degmada Dayniile ay leedahay, loogu talagalay in macnaha dadkii dalxiiska u imaanayay, maadaama meeshii ay tahay meel hadda la bilaabayo, in ganacsi portable loo helo laga dabageeyo. Marka ganacsiga fikraddiisa waxaa keentay baahidaas. Wallahi waxaan hirgelinay markii aan ogaanay meeshaan inay tahay meel loo dalxiis iman karo, dad badanna ay imaan karaan, muddana ay joogi karaan, maadaama meesha magaalada ay ka fog tahay.
Waa Qadar Xasan oo ganacsigan curdunka ah ka hirgeliyey goob loo dalxiis tago oo ku taala degmada Daynile. Adeegyo kooban oo maalintooda la'aan dhibaato ahaan lahayd ayay ka helaan dalxiisayaasha.
Wallahi adeegyada aan bixinno waa hadda waa iska kooban yihiin. Cabitaanada ayaa ka mid ah, cabitaanada fudud sida macnaha shaaha iyo cabitaanada caadiga ah oo yararka oo kale. Shaahan asagana aan ugu sameynaa maxay ahayd qaabab kala duwan oo ilaan qof walba dooq u leeyahay, sida kobashiinka oo kale, shaaha caadiga ah oo kale, si macnaha dadka meesha u dalxiisaya ay u helaan wax yar oo refreshment, markay wax yar soo daalaan ay duur ka soo noqdaan. Matoor yaraa naga saacidaya, inkastoo korontada weli aysan na soo gaarin, way soo dhowdahay. Intay ka soo gaaraysa marka matoor yar oo generator isticmaalnaa oo dabka noo dhaliyo. Haa, waa ku filan yahay, in badan waa ku filan yahay. Mashiinada isticmaalno iyo matoorka oo wax isku jaan go'an oo isku cabiran oo aan ugu talagalnay in macnaha ay hawshaas naga kaafiso. Wallaahi maasha Allah, markii hawsha aan bilaabaynay iyo hadda isku simanihin. Dadka hadda way barteen. Markii hore la imaanayo dadka ma kusoo dhiiran gelin. Mararka qaar markay imaadaan si deg deg inay u noqdaan, markay danahooda gaaraan ama dalxiistaan ama sawirada galaan noqdaan ay ahaan jirtay. Hadda laakiin way ku daahi karaan, waayo waxay ku daahaanay haystaan. Markii hore wax lagu daaha ma jirin. Hadda ganacsiyo yaryar la bilaabay, dadki way ku daahi karaan marka.
Keliya Khadar iyo saaxiibadiis goobtan kama howlgalaan, waxaa ku weeliya tiro ganacsato yaryar. Waxaa ka mid ah Faa'iso Cumar.
Daynile haddana ganacsiga yaroodka kula ayaa waxaa dalxiis loo furay ciidan ciideedii kale goofkan. Maalin aan u soo ciidaysanay waa arkay, waxaan arkay in baahi loo qabo. Sidii intaas intii ka dambeysay maalin walba bulshadu timaado waa imaadaa. Ganacsigayga alxamdulilah. Waxyaabaha iibaa waxaa ka mid ah cabitaanada sida nanaca ilmaha la siiyo oo kale, buskudka, biyaha oon laga maarmin oo maysaxada ah. Waxaasaan ka ganacsadaa, daangaan soo dubaa. Wixii markaas aan awoodo ganacsiga meesha ii yaallaan soo qaadaa. Maasha Allah, hadda ganacsigeena 100% waa noo fiican yahay. Inkastoo aan sii jeclaa lahayn in goofka naloo ballaariyo oo goob dhanoo dalxiis noogala dhigo, sida hamigeenna iyo qalbigeenna uu jecel yahay. Khaasatan aniga waxaa imaadaa jimcaha keliya oo dadka uu saa'id yahay.
Khadar Xasan waxa uu ka qalin jabiyey jaamacad oo uu ka bartay takhasus uu hamigiisu ahaa, balse uma suuragelin inuu ku shaqaysto wixii uu bartay.
Wallaahi haddii aan dhaho kulliyadda aan ka qalin jibiyey iyo shaqada aan horta ma laha. Mar walbana waddanka xaaladda taagan darteed, aniga agriculture aan ahay, laakiin shaqada aan hadda ganacsiga ku jiraa. Taasna waxaa ugu talagalay markii aan baranayay hobbigeygii iyo waxyaabaha aan aadka u jeclahay ka mid ahayd. Laakiin hadda macnaha xaaladdan la taagan yahay ma haysto hawshaas. Hawshaas macnaha xilli kale leedahay, laakiin hawshii la qaban karo inta badan hadda saan ognahay dadka jaamacadaha ka baxay magaalada Muqdisho, nin walba facultyga uu bartay 80% waxaan aaminsanahay inaysan ku shaqaynin duruufo jira awgeed. Qof markuu macnaha kowda hamiga aadayo oo macnaha uu baranayo kuliyaddan ama waxaan uu baranayo, hadaf uu ka leeyahay, markuu barto kadib ay dhammaato, wejiye kale u soo baxayo. Intuu jaamacadda sii wado hawshu way isbedelay, weji kale u soo baxo. Marka inuu la jaan qaado muhiimay u tahay si noloshiisa u maareeyo. Muhiimadda nolosha in la maareeyo kusoo aruurta hadda saan dareemayo.
Rajo howl la socota ayaa ka guuxaya maanka Faa'iso Cumar.
Maasha Allah, horta waxaan jeclahay anigoo ammaamo weyn oo haddana maanta dadka degmada degan Dayniile ahna hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka xoogaa tabarta yaroo maanta aan hantiila ahayn, inaan awlaadeyda wax ka barto oo sidii ninka wasiirka dhaloo kale ama xildhibaanku dhaloo kale meeshuu jooga aan gaarsiistaan jeclahay. Insha Allah waa dadaalaynaa. Ubadaa ii jooga ubadkayga inay ninka ugu sarreeya meesha oo waxbarashada ka galo inay ka galaan aan jeclahay, haddii Ilaahay ii kaso.
Raadinta shaqo aad ku maarayso noloshaada iyo tan reerkaaga waxay kuu fududaynaysaa inaad nolosha iska tiiriso, balse taa cagsigeeda waxay kuu horseedaysaa fikir iyo fiiro aan dhammaan oo saameyn taban kugu reeba. Qadar ayaase dhalinyarada ku boorinaya inay shaqaystaan.
Qof walba oo dhalinyaro ah waxaa la rabaa inuu dhaqaaq sameeyo, nooc wardoona ha ahaado. Weliba siiba dhalinyarada jaamacadaha ka baxay waxaan rabaa inaan ku waaniyo in aysan ay sugin xafiis iyo laptop aysan sugin.
Xafiis iyo laptop iyo inaysan sugin markay jaamacadda dhammeeyaan oo kale, meel allaal iyo meeshay wax ka bilaabi karaan inay ka bilaabaan. Taas fikray iga tahay, waayo muddaan sugayay laptop iyo jaamacad iyo baalkii iyo xafiis waa shaqayn weyse in badan. Marka qof walbo dhalinyaro waxaan ku maxay ku waanin lahaa ama aan u sheegi lahaa in ay sameeyaan qaab allaale iyo qaabkay noloshooda u maareyn karaan oo isleeyihiin noloshiina waa u maareyn kartay, inay u maareeyaan, aysan meel u sugin, mar walbana ay meel iska dhigaan waxa la dhahaayo marmarsiyo. Qofka marmarsiyada intuu haysto xal ma helayo. Marmarsiyada hal iska duugaa dhihi lahaa, kadibna hala dhaqaaq insha Allah dhalinyarada.
Dhulalka bannaan ee ku yaalla cirifyada magaalada Muqdisho waxay sanadihii dambe noqdeen qaarkood meel ay carruur iyo ciroolaba u tamashla tagaan si doogga iyo jawiga qurxoon ugu qaataan farxad iyo nasino. Waxayse sidoo kale fursad u noqotay ganacsato fikir ka helay goobahaas kadib markii ay sahmin ugu tageen.